Gabadha kale waxay leedahay, way horta dadku, Sheikhuna Alfaadil, waxay ka wada siman yihiin imailada waanu soo gaabinaynaayo, waxay ka wada siman yihiin ammaan iyo taageero iyo duco ayay dusha kaa saarayaan. Sheikhuna Alfaadil, Allah kuu aqbalo. Gabadhan waxay leedahay, Sheikhuna Alfaadil, 5 sano ayaan wiil wada soconaa. Wiilka anigu waan jecelahay, isaguna wuxuu ii sheegayaa inuu jecel yahay, laakiin sanadba sanad ayuu ku amaahanayaa markii aan isguursan lahayn. Aniguna waxaan diidanahay ballanta aan ninkaa ka qaaday inaan ka baxo. Sheikhuna Alfaadil, maxaad igula talinaysaa ayay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. 5 sano maxaad kaaga qabanaysaan? Is arka oo labadiina dhac wejiga isku siiya. Hadduu ku qanciyo, ka wada hadla wixii mustaqbalka ah, ka wada hadla oo mas'uuliyada. Haye, goorma ayaanu isguursanaa? Anigu haddaan gabadh ahay diyaar baan ahay. Wiilow, goormaad diyaar tahay? Waktigaasaan diyaar ahay. Ahlan wa sahlan. Maya ee dib baan kaaga sheegi doonaa. Maya, waa weli hawshaada qabso. Assalaamu calaykum dheh. Warkaa war cad baan ku sii maanta sooma. Gabadh iska dhig. Wiilashu markay arkaan gabadh jecel oo aan ka daba yarhadhaynin, asna uusan diyaar ahayn, waa jiidaa. Ha, marka gabdhow fahma, rag waa waraabo wey, aad u fahma, indhaha kala fura, soo ma artaan? Saa daraaddeed ragga hal qodob oo keli ah ayaa ragga xaqiiqadooda lagu ogaadaa. Waxaan rabaa inay ragga oo dhan dhagaha qabsadaan, waayo arrintan waa arrin sir ah oo gabdhaha besa ku socota. Saa daraaddeed aad iila faham gabdhow, markaad doonaysaan inaad ragga ogaataan inuu ninku si run ah kuu jecel yahay oo ay dhab ka tahay oo mas'uuliyad uu kugu qaadi karo, markaa rabto inaad ogaato diyaar baa adiguna adigana ay dhab kaa tahay, waxaa la dhahaa aniga waan kugu qancay, kow dheh. Labo, waan ku jeclahay, saddex dheh. Haye, saddex, cawadan haddaad i guursanayso diyaar baan ahay, waana ka baxay warkayga. Asagu marka asagaad dhihi mataqaanaa ii keen, waa soo daa. Hadduu ku dhaho bal xoogaa isii, waxbaa sidan, haye goormaad wakti qabsaad dhihi. Hadduu ku dhaho bal waxaad isiisaa markuu sanad isii yuu ku yidhi mathalan, waa yahay, waan ku siiyey sanad. 12 bilood markaad joogto, haddaad aragto asaga oon wejigiisa ka muuqanin, oon ficilkiisa ka muuqanin, oo aan maxaa la yidhahda shaqadii imaanay, aan soo shaqaysanaynin, oon ka fikiraynin in uu ku reer kaa dhigtahay, xaaladaasi waa inaad go'aan qaato. Waxaad ladaa waktigii waa la gaadhay, ninkii nin aanan weli isguursanin oo ballantii ka soo bixi waayey, sidee naftayda ugu hadlayn doonaa? Adeer, niman fara badan baa jira, niman fara badan ayaa jira oo diyaar ah. Suuq badan baan leeyahay, waaba lay daba socdaa, adaanba kuu xanibnaaye. Sheekhow, waad mahadsan tahay, sanadkii aad waktiga iga dhumisayna waanba ku cafiyey, wabilaahi tawfiiq. Laba mid weeye: inuu ninkii intuu dib u fikiro u war yaa war gabadh qaali oo caqli badan oo cajiib badan baa kaa baxsanaysa, war magacaa jiriya, waryaa maxaa kuu dhac, inuu isdhaho. Wa imaa inuu dee uu dhaho haye waaye saa hadday tahay haddee wabilaahi atawfiiq. Marka gabadhay 5 sano nibaad daba socotay, cimrigaagiiba qayb badan baaba tegay, dumar baaba tahaye, dumarkuna cimrigoodu iyo waktigoodu iyo jaaniskoodu wuuba gaaban yahoo, maxaa la yidhahdaa, waktigay dhalaan baa dumarka koobane. Isdaba qaba. Haddaad tala iga soo raadsatay ninkaa caawadan, markaad hadda warkan uu dhammaaday ila talida, waxaad ku dhahdaa sheekhow wakti ii qabo, 5 sano sooma kulama socon, haa, haye sanad baan kugu daray. Hadduu sanad diyaar ku noqon waayo, waxa weeyaan ninkaasi adiguna dabcan aad jeceshahay oo muhiim uu ku yahay, waxa weeya de waan jeclahay, waxna kuuma soo wado, maxaad ka daba socon adigu? Jacaylkaagu muxuu kuu tari? Jacaylkaagu muxuu kuu qaban? Marka haddaad doonaysaan gabdhow inaad wiilasha ogaataan runtooda iyo guntooda, idinka go'aan xumadiinna ayaad halkaa ku gaadhaane, go'aan fiican qaata. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى kula soo saaro مع النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. شيخنا الفاضل،